Guddoomise, soo jeeso.
Haye, wada, wada, wada.
Guddoomise, makeupka nagadaa, soo jeeso, maxkamad baa joognaaye.
Haye, wada, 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 wada.
Gabadhaaniintii waa saaxiibteeda qaaliga. Ninka ani la sheekaystay la sheekaysataa.
Naa, maxaa ku falaa ninka xunaad ka sheekeynayso?
Guddoomiso, magacaani ninkaa shukaansa isla magacaas oo ayadaysana leeyahay. Macquul miyaa waxaas?
Taas maxay dhibay? Soomaali dhanaa isku magacay. Ani xitaa hadda meeqaa jirta oo Zamzam la dhaho.
Xitaa magaca aabbaha way isaga egyihiin.
Iyada xitaa wax micno la isku ekaa karaan, koos asi keligiis magac gaaro ma lahan.
Magaca awoowaha xatir waa isku mid.
Marunba?
Way isku ekaa karaan sababtoo ah Soomaali dhan isku magac ay baxsadaan.
Abkooga xatir waa iskaga egyihiin. Taas macquul miya haddane?
Haa, taas way dhici kartaa, way isku ekaa karaan.
Sug, sug, adiga ninkaa la sheekaystid magaciis?
Cabdibaasid Cali Maxamed Jaamac.
Adigna?
Cabdibaasid Cali Maxamed Jaamac.
Cabdibaasid Cali Maxamed Jaamac ah.
Haye, wada, wada, wada.
Guddoomise, caddeyn kalan kuu haayaa. Maalinta Isniinta dhaweyd faraantigaas oo ii keenay, isla faraantigaas oo ayadana uu keenay. Ka waran, macquul miya?
Wuu ii keeni karaa. Waxaa laga yaabaa hal mar inay ku wada fikireen oo maskaxdooda kusoo dhacday. Awoodda Ilaahay maa kasoo horjeeda.
Guddoomiso, gabdhahan ninka ay ka sheekeynayaan wuxuu egyahay ninka aniga i qabo. Sawirkiisa i tusa. Askari!
Haa, guddoomiso.
Cabdibaastaal soo qabto. Waryaa.
Ee.
Gabdhahaas ma taqaanaa?
Haa.
Magacaa?
Jaabir.
Cabdibaasid ma lagu dhaho? Xagee ka shaqaysaa?
Ma shaqeeyo.
Soo adigii dhahay shirkad Waara Fragrance la dhahaa leeya oo barfuunada lagu sameeyo. Xataa waxay dhahday Muqdishoa qaybkaa siinaa, aa ku shaqaysatid, aa mas-uul ka noqotid. Wixii dhan been may ahayn?
Waryaa, soo adigii dhihi jiray aqalsan baan ka shaqeeyaa, karooshi qurux badan iyo alaabo qurux badan bay kaaga soo iibinayaan, beentaa bay ahayd.
Iga raali noqdo, duruuf baa ii geysay. Wax duruuf yar baa iska kay.
Wax duruuf horta ay u geysa ma jirto. Ninkan waxaa codsanayaan ninkan xukunka ugu adag in la mariyaa, sababtoo xeerka dumarka u yaala iyo qiimaha dumarka ay leeyihiin oo garan waayo.
Xukunka ugu adag sidee loo marinaya ninkan? Ma asagaa khasab gabdhaha? Soomaalida hore waxay u dhahday been kusoo xirogeli, runtan ku dhaq. Tiiyoo sameeyey, of course ninkan khalad ma laha, guddoomiso.
Naagtii doontaba iska hadashatana xukumaysa waa aniga.
Way berlusho, waxaan ahay bukaanba kala cunay.
Maxkamaddu waxay ninkan ku xukumaysaa $100,000 oo ganaax ah, kadibna isbitaalka waalida la geeyo, kadibna sariir la saaro. Bilaahi towfiiq, maxkamaddu way inoo xiran tahay.